Koonfur Galbeed Belejana Barawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Barawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed Belejana Barawa.
Barawa.
Degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa horumar dhanka kalluumeysiga, iyadoo hay'adaha SSF iyo Somali One oo kaashanaya Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay gelinayaan dadaalo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Mashruuca la taabageliyey ee kalluumeysatada Baraawe waxay sahashay kor u qaadista tayada kalluunka laga soo saaro Baraawe, iyadoo nadaafadda sare loo qaaday. Waxaa ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan kana iibsadaan kalluunka magaalo xeebeedka Baraawe. Qaar ka mid ah kalluumeysatada ayaa ka warbixiyey kalluumeysiga iyo isbeddelka ka muuqda magaalo xeebeedka Baraawe.
Waa qiimas waa inta $1 waa gadanaa, $2 maanta ugu badan yahay malaay maanta ugu badan yahay aan gadanaa $1.50 aan gadanaa. Kan waa tartaawo, kana waa shambaato si loo yaqaano oo aan ku ganacsanaa degmada. Maadaama ganacsigana waxaan ku codsanaynaa hay'ad, waxaan ku codsanaynaa inaa kawaanka nonoo dhiso.
Magacayga waxaa la yidhaah Xamza Nuur Cabdulqaadir, guddoomiyaha iskaashatada Baraawe oo Jilaani la yiraahdo. Waa jira runtii iskaashatada hadda maanta kaliya ma aha, inta ka hor waa jiri ilaa 73-dii, 73-dii ilaa hadda iskaashatada ayaa ku dhex jirna. Wax khasaare anaga weli manoo kulmin iskaashatada. Runtii aad iyo aad ayaan ku faa'iidaysanay, laakiin burburkii markii noo yimaaday ka dambe ilaa hadda weli wax faa'iida ma arkin anaga. Runtii aad iyo aad ayaa su-aashaada ayaa u wanaagsan. Wax soo saarka markaan soo saarno, waxaa laga yaabaa inaa hal aan si aan soo qaadno aan gaarsino Xamar kaliya aan gaarsino, ama osbo aan marno, aan qalno, osbo aan marno, wadanka Kenya lagu dhoofiyo. Waa intaas.
Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in kalluumeysiga xeebta Baraawe laga dareemayo horumar, waxaana uu baaq u diray ganacsatada inay ka faa'iidaystaan ganacsiga kalluumeysiga.
Qabsoomeen magaalada Baraawe. Baraawe waa caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa magaalo muxuu ahaa kalluumeysi oo dadkeeda wax soo saarka kaliya ay ku xiran yihiin uu yahay kalluunka. Sidii ay u burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kalluumeysatada reer Baraawe maynan helin agabyadii rasmiga ahaa ay u baahnaayeen kalluumeysatada magaalooyinka kale ama kalluumeysatada ay u baahneyd. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka maqnaa waxay ahayd markii ay kalluun badan soo qabtaan, maynan heli jirin ama maynan haysan meelo ay ku keediyaan oo qolalashii cold roomyadii muxuu ahaa loogu talagalay in kalluunka lagu keediyo. Ama caalamiyan muxuu ahaa marka lasoo qabto kalluunka wuxuu u baahan yahay 40 daqiiqo kadib inuu helo meel qaboojiye ah. Maynan haysan jirin. Awal se usoo qabtaan suuqa la keeni jiray, alyoom aanan ahaan loo isticmaali jiray. Maadaama dadka degan magaalada ay yihiin dad runtii wax soo saarkooda dhammaantiisu ku xiran yahay kalluunka, hay-adda Somali One oo shaqooyin badan ay u qabatay kalluumaysatada Baraawe waxay muxuu ahaa u sameysay cold roomyo muxuu ahaa ay ku keysan karaan ilaa 3 bilood, dhowr kun oo tan oo kalluun ay ku keysan karaan oo xilliga badfuranka kalluunka lasoo qabto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, ayaa u mahadceliyey hay-adaha SSF iyo Somali One dadaalka ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe.
Lagu keediyo si badxiranka markii dhaco muxuu ahaa, maadaama dadka ay yihiin dad kalluunka bis ku xiran, kalluunkooda suuq ugu helaan. Sidoo kale runtii muhiim ayuu u ahaa dib u nooleyntaas kalluumaysatada iyo sar u qaadistooda wax soo saarkooda.
Runtii waxyaabaha ka qabsoomay magaalada Baraawe oo kale waxaa ka mid ah in iskaashatooyinkoodii kale la dhiso, la xoojiyo. Iskaashatada waa muxuu ahaa hay-adda keliya muxuu ahaa mideyneysa kalluumeysatada. Ujeedka guud ee mashruuca wuxuu ahaa runtii mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada, laguna kobcinayo dhaqaalaha, gaar ahaan qeybta kalluunka. Haddana muxuu ahaa isbedel xoogan ayaa ka jira oo sida ay shalay ahayd maanta ma ahan.
Somali One iyo SSF ayaa kaalin la taaban kara ka geystay sidii bulshada ku nool degmada Baraawe, gaar ahaan kalluumaysatada, ay ugu dhiiragelin lahaayeen sidii ay usoo saari lahaayeen kalluumaysi qaybihiisa kala duwan, iyagoona ay ka kaalmeynayaan dhinacyada qalabka iyo weliba dhiirigelinta. Faysal Maxamed Isaaq.